Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya istuudiyihiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idinla socodsiin doontaa anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorkaroonlena waxaa kamid ah: Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo deeq lacageed gaadhsiiyey caruur ka mid ah dadka waalidkood ay ku geeriyoodeen qaraxii Hotel SWL ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano horle oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaadhay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo yareysay qarashaadkii lagu kordhiyay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare xilliga imtixaanaadka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo amar ka soo saaray ciidanka aan xirnayn dareyska ciidamada ee hubka la dhex maraya magaalada Beledweyne. Tababar ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo ka hortaga xaalufka oo qaar ka mid ah bulshada gobolka Mudug loogu qabtay magaalada Gaalkacyo. Shirka guddiga baarlamaanka BAM Africa oo ka furmay xaruntiisa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi. Gobolka Waqooyi Bari Kenya oo sanadkan tiradii ugu badnayd ee ardaydu ay ka gudubto dugsiyada sare ee gobolkaasi. Wahagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena noogu door karoona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada.